Nafaqo miyaanu urur guud ahayn? Ma reer baa iskale? Markii nafaqo dadku maqleen, waa la iska garanaya, waa hiliblayaasha bay yidhahdeen. War adeer, ururka nafaqo cid walba way ku jirtaa. Nin walba ninka kaga jira halkaasaan wallahi soo saaraya. Haddii mar dambe laygu soo sheergareeyo ururka nafaqo, nafaqo keligay ma ihi, waa la wadayey nafaqaniyo. Waa ururka hiliblayaasha, waa ururka hiliblayaasha Somaliland. Laqoo ninka la yidhaahdo waa ku jiraa, rag badan waa ku jiraan, laakiin Subeer Awal baa ku jira. Macan Subeer Awal nafaqo way ka mid yihiin, soo mad garan? Oo dee macnaha xildhibaanaa ku lahaydeen idinka laftiina. Ninkii maxaa odhan jiray? Ninkii hiliblaha isoo qora, Shahar, yes, mashahar baa magaciisu, mashahar buu ahaa, Shahar, Xasan Shahar. Xasan Shahar hiliblihii ugu weynaa Hargeysa weyn. Xasan Shahar ninka la yidhaahdo. Annaga hilib inaa nagu caydaan maaha, hilib annaga keliya inaa nagu caydaan waa qalad, xaqna maaha. Xasan Shahar ya Xasan Shahar ma qof ka hilib ka magaraysaa hilibla ahba ayaa jira suuqa Hargeysa? Ninka dhiigga iyo uuska sidaa u qala miyaanu hayn? Xasan Shahar xildhibaan miyaanu hayn? Nafaqa family waa la wada yahay, Nafaqa family waa la wada yahay. Ee ma wada qaadanaa magaca? Ya magaca ma wada qaadanaa? Ilaa adiguna nafaqa, anna nafaqa noqona maayo, adiguna keeg noqon mayside. Magaca waan wada leenahay. Cidagala u badan. War waa ku jirna, anigu uma diidani arrintaas. Anigu markii aan ka hadlayay berigii doorashada way dhacdee uu Cirro ku guulaystay, soo maan lahayn? Ninkii soo qarxiyey baan ahaa, nin magac nafaqo, ninkii magaca nafaqo TikToka keenay anuu ahaa, ee yidhi xilalka waxaa ka sugay madaxweynaha oo wareeriyey. Kiliibkaa dib ugu noqda meelahaas, kolley waa la duubay. Madaxweynaha waxaa wareeriyey tiim nafaqa, tiimka nafaqo ama ururka nafaqa ee hiliblayaasha ayaa wareeriyey oo suweer soo xidhay. Waanigii anigu lahaa maalimihii Ciro la doortay ee dadkii siifiyada soo qoranayey. Laqoo baa ku jiray, rag badan baa ku jiray, rag badan baa ku jiray. Xero dhiigta, xero dhiiglayaal baa la soo qoraya. War hilibku dhib ma laha inay hilib isku caynana. Taas waxa weeye dee hilibka waa la wada cunaa, cidaan cunin ma jirta hilib, ma fahanti? Duhurkaan cunaynaa, habeenkii baa ku cashaynaynaa, cuntada ma garanaysaayey, baasta suugada lagu samaystaa. Hilib qof ka faanaya ma jiro. Arrinta nafaqo, xero dhiigta ayaa degtaan. War nin inaga rara xero dhiigta horta, gebigeeda ba inaga rara, inaga rara xero dhiigta, ceeb bay nagu tahay xero dhiigta iyo magaraysaa sayladda iyo arrimahaasoo dhan. Waa in xaafadaha loo kala qaybiyaa. Sayladda aynagu taalla oo arigii iyo geelii lagu iibiyo, taas waa sharaf. Xero dhiigta xagga kale, xero dhiigta xagga kale la geeyey way. Marka madaxtooyadii nimanka Subeer Awel markay joogeen, buuqan iyo qayladana kamay dhici jirin. Muuse wuxuu magaraysaa geystay meeshaas boos nin aqoon-yahana ayaa joogay xagga magaraysaa protocolka waa lanaga fiicnaa marka runta laga hadlayo. Waayo xalayto madaxtooyada Cira wuxuu keenay qof waloo xil ka sugayeyba uu keenay dhalinyarta. Wallaahi oo bilaahi inta nin uu keenay waa diyaabas xalayto. Dadkii xilalka ka sugaya xisbiga Wadani ahaa oo dhan ee uu beryaha madaxtooyada laga xidhay ayaa xalayta la yidhi soo gala, soo gala, soo gala oo kaalaya casheeya. Ma fahanti? Waxa xagga hore o dhan baa lasoo fadhiisiyey, ma fahanti? Marka nimankan leeya maxay Liibaan Alcadaalo ugu mudaharaadi laayiinba? Waa niman madaxtooyada jooga weyn, soo ma garan? Anigu dee madaxtooye ma joogay, ilan Yurub baan anigu joogaaye. Waan arkay fiidiyoyadii lasoo duubay. Marka waxaan u sheegayaa beesha Cidagale, waxaan u sheegayaa bankii Qool Cadayna saaka waa la bilaabay, soo ma garan? Cid lagala tashadayna ma jirto. Waana laga shekisan yahay Khadar Dhukur iyo waxaan ay wadaan iyo xukuumaddu ay wadda, waa laga shekisan yahay. Marka banka Qool Caday shaki weyn baa jira, waa la kala shakiyey. Adeer, bankayaga faraha lanooga qaado. Mashruucan la leeyahay waa laga samaynaya in dadka loo sharaxay, in dadka la fahansiiye. Dadkii lama fahansiin. Shaqadii waa la bilaabay, saaka la bilaabay. Cidagalow, Cidagalow, may maqlaysaa? Shaqadii waa la bilaabay. Aniga madaxtooyada ha igu jirine, mudaharaadkii iyo hawshiina waa ka hadlaynaa. Barnaamijku markuu sii dhamaanayan ka hadlaya oo arrinta Liibaanna waan ka hadlaya. Way aan kusoo noqdo markaa, waxaan kusoo noqday ikaadi hay soo qabsanay ikaadi. Way waxaan ka hadlayaa kale shaashadan garaac. Waxaan ka hadlayaa kale horta arrintaas. Markaa madaxweynuhu khudbaddiisi baan yara dul istaagay. Horta khudbaddu madaxweynuhu, ma garanaysaay, marka runta laga hadlayo, khudbad si fiican u qoran bay ahayd oo si wanaagsan loo soo diyaariyey oo macnaha si wanaagsan loo soo habeeyey. Laakiin meeshii dee khudbadda laga akhrinayey ayaa protocol xumo badan ka jirtay oo Sawinkii oo dhan baa baxay oo wixii oo dhan baa baxay. Dowladnimadana niyo waxaad moodaa waa laynooga soo horreeyey. Dowladnimada innaga 34 sano ayay nagu dambeysay. 34 sano markii kabaha laynagala baxay ayaa meesha nagu dambeysay. Marka dee dowladnimadii waa ka raagnay, wixii oo dhan bay ka raagnay. Waxaa inagu jirta iska dhicin baa inagu jirta dhagahadal. Maca waxaan arkay rag qabiil ku dhagahadlaya, dhagahadalkan iyo meeshu markaad madaxweyne qaran tahay, shacbiga Somaliland oo dhan waa inaan qabiil laga dhex arkin meesha. Haddii qabiil laga dhex arko, dadku way ka boodayaan. In qabiil laga dhex arko maaha, inaa idinku meesha soo wada fadhiisataan maaha, inaad dhaqankiina keentaan maaha. Reeraha kale in la keenay meesha oo Warsangeli oo kale lasoo fadhiisiyo, Dhulbahantoo kale waxay nagala joogaan lasoo fadhiisiyo, guddoomiyihii baarlamaanka lasoo fadhiisiyo, la ixtiraamo. Soo ma garan? Sawir baa laysoo diray, waa kan. Bal sawirkan eega. Marka waxa aad aragto mey sawirkii ar waxaan daangalay waxa ma arkaysaa? Mee sawirkii? Horta meesha waxa fadhiyey Isaaq bay u badnaayeen. Sidana si ku socon mayso. Hartigii maxaanu sheegaynaa? Bal iminka Dhulbahantii lasoo jiito bay ahayd, Warsangeligii lasoo jiitay, gebiga meeshaba waxa haysta Isaaq baa haysta. Samaroonti xataa lama arkayo. Waxaanoo kale ceeb bay noqotay. Waar qaranka Somaliland sawir qaldan in laga bixiyo maaha, sawir qaldan in laga bixiyo maaha. Waay sawirkayga weliba aan baadhayso. Waxaanoo kale ceeb bay nagu tahay naar ilmaada reyaal. Waxaanoo kale ceeb bay nagu tahay. Inay sawirada iska hagaajino ayaa wanaagsan. Iyo waxaa dhow magaranaysa ayaa inoo gelaya backgroundka. Isaaq lan baa wallahi billahi tala loo odhanaya meesha. Ma garat? Miya sawirkii ii kaadiya? Waa waxa weeye waxa fadhiya meesha guddoomiye maxkamadda kow. Guddoomiyaha maxkamadda waa Isaaq, waa kow. Guddoomiyaha guurtida oo meesha fadhiyaana waa Isaaq, waa laba, waa labadii ugu sarreeyey. Waaye madaxweynaha fadhiya waa Isaaq, waa saddex. Wasiirada waxaa meesha fadhiyo dhan waa Isaaq, ilaa dekedda, ilaa madaarada, ilaa waxoo dhan. Ma garatay? Shiina ayaa ku jiray meesha wax fadhiyey oo macnaha maanta la odhan karo waxa weeye waa Harti oo waa Warsangeli. Dhulbahantay waxaa ka fadhiyey guddoomiyaha baarlamaanka qura. Markaa meeshani Isaaq laan miyaanay markaa ahayn? Sabaroonti meeday? Ciisihii mee? War meeshu ma meel qaran baa mise waa meel reereed? War meesha ma reer baa ku shiraya Isaaq laan laydhaha? Waxa Isaaq laan haddii laga dhigo dee wuu noqonaya. Inaad sawirada ka dhuumataan maaha. Reer macnaha Isaaqa oo meesha sooca oo meesha lasoo fadhiisinayaana ceeb bay noqotay. Soo mad garan? Waayo sawirka kalen arka waa kan. Mee sawirka kale? Arrimaha noocaas oo kale waxay Somaliland waxay ku keenayaan nusqaan bay ku keenayaan iyo in la yidhaahdo war waxaan iyo annaga nama matashaan. Okay, mikan buu ahaa sawirka talow? Makaasa soo waa kan. Kanna maaha, kan maaha. Okay, aan baadhay sawirka suga. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, waan baadhaya sawirka. Ah, waa kan baan filaya. Ma arkaysaan? Waa madaxweynihii, waa taliyihii ciidanka, waa taliyihii booliska, waa taliyihii magarasa militariga. Ma arkaysaan? Waxa weeye waa saddexdii guddoomiye, saddexda guddoomiye ee magarasa ee guddoomiyaasha xisbiyada kana waa saddex noo isku reera weyn oo Habar Jeclaa. Macquul waxani maaha. Waa in magarasa xisbi, saddex xisbi waa in magarasa mid reer la siiyaa, mid reer waa in Harti la siiyaa, oo Hartigu meesha waa inay xisbi ku yeeshaan, Samaroontu waa inay xisbi ku yeeshaan, Isaaquna waa inay xisbi lahaadaa. Saddex xisbee jira waa in saa loo qabsadaa, sidaa waa in loo qabsadaa. Taliyaha ciidanka militariga waa in cid gaara waa in la siiyaa, Harti waa in la siiyaa. Taliyaha booliska waa in Harti la siiyaa. Baleega, ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi rajiun. War meeshu niyow, meeshu Isaaq bay noqotay. Aamina, soo dhow. Meeshu Isaaq bay noqotay. Reerihii kale Hartigii ee waxaynala ahaa, Hartigii meesha ku jiray cid xil magaraysa meeshaa ka haysaa ma jirto. Ciisihii Ciise ma arkay oo Samaroon ma arkay. Marka meesha ma Isaaq qurayn meesha kunay? Marka Isaaq qura Miyaa dowladda markaa ay tahay? Waxaasu ceeb bay keenaysaa, sharaf darray nagu keenaysaa. Sawirada in laga dhuntaa wanaagsan. Ninka raggii sawirka noocaasoo kale in laga dhuntaa wanaagsan. Saasuu nin walba soo leey, isawir, isawira, isawira uu leey. Balaaya ku sawirta ummadda ka fadhiista. War dadkale sawir jecela, attention iyo sawir iyo in lagu wado wado wax ka jecelin wallahi inay jirin ma wallahi ceeb. Garaacitaanka laga dayo. Marka waxa weeye ikaadi aan soo saaray sawirkaan soo saaray. Marka niyow xukuumaddani waxay noqotay xukuumad Isaaq laanay noqotay. Waxaana wax la aqbalaya maaha sidaa qaabkaa horta loo fadhiyey shalayto. Markii aan ka waayey Harti, aan ka waayey, markii aan ka waayey qof dee tiktokerana in reer dhan magaranaysaayey in laga dhigo maaha. Waxaa in dowladda magaranaysaay, dowlad magaranaysaay isku dhex jirta oo macnaha centralized ah oo cid walba ka dhex muuqato oo reerihii kale waxayna lahaa ku dhex muuqdaan ayay ahayd. Oo Gabooye ku jiro, bal Gabooye kuma jiraan, oo Ciise kuma jiro, oo Samaroon kuma jirto, oo Harti kuma jiraan, oo kuwii kale inala degi jiray maxaa la jiray Fiqishin maahan, Fiqishini kuma jiro ya, oo reerihii Somaliland degnaan jira oo dhan kuma jiraan. Sawirkaasi Somaliland buu wax u dhimayaa, sharaftana magaranaysa uu ka qaadaya. Waad soo qabanaya, soo garaacaya, aad baa laysoo garaacaya, bali kaadiya waayo waad soo qabanaya sugan. Shaashadana garaaca, waad soo qabanaya. Marka waxa weeye ikaadi.
The Bluetooth device is ready to pair.
Caadi ma lay maqlay talow? Okay, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Marka waxa weeye arrintaas qalad bay ahayd, brotocoolkana waa la xumeeyey. Ma arrintii Liibaan waan ka hadlaya horta, qodobka Liibaan aan dhex geliyo intaan qodobka kala dhamay way. Horta arrintii Liibaan aan wax yar ka hadlay maadaama dadku igu soo celcelinayaan. Si fiican ma lay maqlaya? Codkayga caadi may amplifierka waxaas ku xigay way hoos baan u dhigay way. Dadkii horta dhammaan G36 iyo dhammaan taageerayaasha, macnaha reer ka dhigi mayno baasha, dhammaan G36 iyo dadkii uu caaqilka u ahaa Liibaan dhammaan ee magaalada Hargeysa jooga, waxaan ugu baaqaynaa maadaama 18 Maydiina ay dhammaatay oo 18 Maydiina laga soo gudbay, in hawshii mudaharaadka aynu dib u bilaabayno haddii aan la yidhaahdo berri oo Salaase ah oo layskugu soo bixi doono magaalada Hargeysa dhammaan degmooyinka o dhan, ilaa Axmed Dhagax ilaa iyo magaranaysaayey Gacan Libaax ilaa dhammaan magaranaysaayey gobolladoo dhan. Marka si gaara mas-uuliyaddu waxay u saaran tahay G36, si gaara G36 bay u saaran tahay mudaharaadka dhammaan magaalada Burco. Reer Burco waa diyaar baa tihiin soo ma? Waayo halkaas waxaan ka arkaya reer Burco diyaar baan nahay, Ceeri Gaabo iyaguna diyaar baan nahay bay leeyihiin. Your voice is coming back. Codku miyuu soo noqonaya? Okay, waa iska dhigaya marka codkaa soo noqonaya leey waay. Intaana falanqaynta dhammayn horta arrinta Liibaana ka hadla. Marka waxa weeye reer imika macaa waxaan arkayaa mudaharaadkii reer Kulmiyaa kusoo biiray. Reer Kulmiye laftooda waa soo dhaweyneynaa, Koodbuur waa soo dhaweyneynaa. Koodbuur idinka laftiinu siyaasadda barta oo 26-ka Juun siyaasaddaa barta. Qofkii la xidho xukuumadda waa lagu soo gabadaa. Mudaharaadka waa wadaysaan idinkuna, mudaharaadka berri bilaaba, ka faa'iidaysta, waayo chance bay ku jirtaa. Macnaha inaa berri tira 150-ka laga soo berri 150-ka horta waa la ismaagi karaa oo anaa idmaagi jiray dee, haddana macnaha anigu idma necbi. Marka runta laga hadlayo reeraan necbi maaha, reer waxaad tihiin Somaliland reerihii asaasay ka mid ah, reer sharaf laatiin laydin neci kari maayo. Dee markaa haddii qof idin maagi jiray inaad cuqdadii haysataan maaha oo tiraa anagu beri baa lana maagi jirayoo anagu soo bixi mayno. Berri 150-ka waa inay ka soo baxdaan mudaharaadka oo 26-ka Juun aan ka soo baxdaan. Xukuumadda shooladda aysu gelinaa, shooladda xukuumadda in shooladda geliyan u baahanay, ma fahamta? Chance ka faa'iidaysta. Family nafaqo, family nafaqa la soo qoriya. Nafaqa family iyagu waa diyaar, Nafaqa family iyagu waa mar hore diyaar garoobeen. Magaalada Burco mudaharaadku caaqilka laga sameeyo, Ceeri Gaabo mudaharaadka caaqilka laga sameeyo.
All G36 oo dhan waan hubaa. G36 iyagu dulmiga way neceb yihiin. Dulmiga G36 waxay ku fiican yihiin, they don't like macnaha dulmi iyo magaraysa qof la iska xidho iyo waxa way ka dagaalameen. Markaa G36 wixii ay ka dagaalameen iminkana way ka dagaalamayaan, xukuumaddana way ku qabsanayaan. Markaa mudaharaadkaa berri, waar hoy, calaamadda iyo gacanta iyo meesha la yidhaahdo xidigta dhallinyarada joogtay waa inaad berri soo baxdaan 10:30 subaxnimo. Berri mudaharaadkaasaa la gelaya, soo madgar lamana joojinayo mudaharaadkaa, waa la wadaya, waayo rumaankii waa dhammaaday, ninkaas waa loo mudaharaadayaa. Berri idinka waxaa laydinka rabaa inaad soo baxdaan. Haddaba way maqlaysaan, berri waa inaad soo baxdaan, mudaharaadkaasna aynu gilgilnaa magaalada Hargeysa. Dadkii oo dhanna way nagala qaybgelayaan xisbiyada mucaaradka. Xisbiga Kulmiye wuu nagala qaybgelayaa. Xisbiga Kaah ma haysaan? Kaah horta ma haysaan xisbiga Kaah? Anu horta Kaah Ilaahay baa horta jecelay. Xisbiga Kaah anigu mucaarad ma aqaano. Xisbiga Kaah waa xisbi malooliya, mucaarad maaha, mucaarad maaha, muxaafidna maaha. Mucaarad iyo muxaafid inuu qofku noqdo soo maaha, labada midna maaha. Wuxuun baan maqli jiray, ninna maaha, naagna maaha, waa naanaabad baan maqli jiray. Xisbiga Kaah la leeyahay, warniyo meesha UCID ha lagu celiyo. Wallaahi meesha in UCID lagu celiyaa dhaami lahayd. Faysal Cali Waraabe ma aamuseen. Faysal ilaa hadduu hadlaya, soo maaragti? Shalayta wuxuu ka hadlayey, uu ka qudbadanayay Boora buu tegey, gobolka halkaasuu xafladdii kaga qayb galay, ma fahamti? Marka waxa weeye, Kaahow, dee meesha booska waxaan kuu keennay inaad mucaarad noqoto, ma fahamti? Xukuumadda Cirro ayaad ka baqanaysaaba, leefleefaysaa mar walba, Cirraad la joogtaa. Waxaad is leedahay 20,000-ka ee lagu siiyo ninkaasi. Xisbiyada waxaa la siiyaa 20,000. Xisbiyada 20,000 baa la siiyaa, 20,000 oo doolar baa bishii la siiyaa. Waa kirada xafiiska, dadka shaaha shuba, waashmaanka. Ma 10,000 baa laga siiya? Ma 20,000, 10 baa laga dhigay? Cirro ma 10 buu weliba ka jaray? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 10,000 baa lagu iibsanayaa ninka ina Xaashin leeyahay. Walle kaasaan madaxweyne noqon. Horta kaas madaxweyne ma noqonaya, anigu saan aaminsan. Ina Xaashi waad arki doontaan, ma soo baxayo. Mucaaradna maaha, maxaafid maaha, ciddii la xidho danka ma laha, qofkii la daayo danka ma laha. Waa u dhammaatay, waa baaba xisbigaas. Meesha xisbi adag baa la rabaa. Anigu mucaarad imika waxun baan aqaanaa Kulmiye, Kulmiye oo qura mucaarada. Waxaan kale